Waxaa jirto arrinta khayraadka dalka. Waxaad soo ahayd wasiirka khayraadka iyo kalluumaysiga. Khayraad badan buu dalka leeyahay oo kalluunka uu ka mid yahay. Waxaan dib kaga sheekeyn doonaa siyaasadda iyo siyaasaddaada ku wajahan khayraadka dalka, laakiin intaanan u gudagelin, xilliga aad wasiirka khayraadka iyo kalluumaysiga ahayd waxaa dhaca Wasiirka kalluumaysiga Iyo khayraadka badda, khayraadka badda.
Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Saasay u dhahaan.
Okay. Xilliga aad wasiirkaasi ahayd waxaa dhacay qadiyad ku saabsan kalluunka tuunaha inuu haabaan filaya. Shirar la xiriirana way dhaceen oo jasiiradda Seychelles ka dhacay. Arrinta muwaadinka Soomaaliyeed ma u sharaxi kartaa wixii ku geedaanma oonan wax badan lagala socon?
Waa gartay. Haddaan soo ururiyo, Soomaaliya dadkeenu say uga warqabaan ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya waxaan nahay nidaam federaala baan nahay. Nidaamka federaalku macnaheedu waxa weeyaan waxa khayraadka wadanka inay wada qaybsadaan ay tahay dowladda federaalka iyo shantan maamul goboleed. Marka sharcigeena iyo dastuurkan hadda kumeelgaarku inoo yaallaa wuxuu leeyahay waa inay heshiis wada galaan shanta maamul goboleed ee wadanka ka tirsan iyo dowladda federaalka. Heshiiskaas waxaa loo baahan yahay in qaybkii iyo percentagekii loo kala qaybsan lahaa khayraadka ka soo baxa, hadday noqoto shatiyaal la bixiyo kalluumaysiga ama hadday noqoto batrool iyo gaas ama macdan laga soo saaro dhulka. Marka heshiiskaasi waa heshiis dunidoo dhan nidaamka federaalka maamulada iyo goboleedada iyo federaalku galaa. Heshiiskaasaa laisku dayay xukuumaddii Xasan Sheekh waqtigeedii in la gaadho, khaasatan khayraadku waa laba: waa kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo macdanta iyo batroolka. Marka anigu wasaaraddii haddaan ahaa kalluumaysiga khayraadka badda, waxaan isku daynay inaan heshiiskaa wada gaadhno oo ay wada saxeexaan shanta maamul goboleed. Markaas kabacdi baa anoo wasaaraddii federaalka jooga aan maraakiibta dunida shati siin karaa, dakhlina inagu soo gali karaa. Marka waxaa laisku dayay heshiiskan in la gaadho waqtigii xukuumaddii Xasan Sheikh, waa lagu guuldaraystay. Annaguna dowladdii aan ku jiray markii bilowgeedii bil ka bacdi baan isugu yeeray madaxda wasiirada kalluumaysiga khayraadka badda ee maamul goboleedyada iyo federaalka. Sidaasi la eg waxaan isku daynay bal in aan isku dayno inaan heshiin karno, waa ku guuldaraysanay isagana. Waxaan isku daynay heshiis ku meel gaadh oo tuunaha waa kagu qaalisan oo lacagta xoogeedu ka timaado. Tuunuhu waa guuraa weeyaan, wuxuu soo maraa moogta xilli buu soo maraa sanadkiiba mar. Marka waa markaa marka la qabsado oo aad maaragtay kalluun fara badan soo maro tuunaha. Marka waxaan yidhi bal xilligan 2017kii, xilligan oo keliya heshiis aan wax kala dhaafsiisaneen, si kalsooni aan u dhisno, ama afka Ingiriiska confidence building measure, aan ku koobno xilligan oo keliya aan heshiis wada galno. Markaana heshiiskaasaan isku daynay, tiina waan ku guul daraysanay. Kadib maadaama uu taas ku guul daraysanay, waxay ahayd inaan Seychelles tagno oo marka aan heshiiska Xamar ku gaadhno, Seychellesna caleemasaarkii uu noqdo oo lagu saxiixayo shirkadihii dunida imaanaya. Marka maadaama shirkii Xamar hordhaca ahaa uu guul daraystay, sabab loo tago baan idhi Seychelles ma jirto oo aan maarata u tagno. Marka waxaan idhi waa inaan cancel gareyna arrinta iyada. Calaa ayi xaal
In uu fashilmo, doctor, muxuu salka ku hayay in uu fashilmo?
Sababaha fashilka keenay salku wuxuu ku hayay runtii, saad og tahay, shan maamul goboleed ba iyaan wadankeenu iyo dowladda federaalka. Badanaaba dowladda federaalku qeybta weyn ama maaragtay waaxda weyn ee dhaqaalaha iyada qaadata khayraadka, maadaama ay wax kasta mas-uul ka tahay: caafimaadkii, waxbarashadii, militarigii, beerihii, wax kasta. Marka waa in la siiyaa maaragtay waaxda weyn. Dunida federaalka badanaaba ilaa 55 ilaa 60 dowladda federaalka qaadata, inta kalena waxaa loo qeybiyaa maamul goboleedyada loo qeybiya. Marka maamul ka mida shantii maamul goboleed baa waqtigii Xasan Sheikh xukuumaddiisii tiri waxaan rabnaa sad ka badan maamulada kale oo dheeraada oo u dhow ka federaalka waa ina la siyaabay dheh. Marka dee taasina wax caqliga geli kara maaha. Dowladda federaalka sadkeeda wax u dhawaan
Maamul kamid shanta maamulkaasi kuu ahaa, ma u sheegi kartaa muwaadinka Soomaaliya?
Waaya, maamulkaas waxaa maamulka Puntland buu ahaa runtii, maaragtay, oo yidhi annagu waxaan
Percentage ka badan bay dalbanayeen oo u dhow dowladda federaalka.
mid u Federaalka. Marka sidaasuu shirkii ku baaba'ay, hore loogu baaba'ay, tii dambena sidaasuu ugu baaba'ay markii lasugu yimi ee Muqdisho markaan xukuumaddayadii. Marka maadaama go-aan laga gaari kari waayo oo xilligaasoo qura la rabay heshiis jiro ku meel gaara oo xilliganoo qura si kalsooni loo dhiso, marka waxaan idhi looma baahna inaan Seychelles tagno oo heshiiskii dee markaa caleemasaarkii iyo shirkadihii gadanayay shatiyada yimaadaan. Marka waxaan go'aansaday inaan cancel gareyno, aanan aadinba Seychelles. Marka waxaan joognaa bisha April, Seychellesna qorshe wuxuu ahaa ina May bisha la dhaho bilowgeeda in la tago. Marka waxaan idhi farahan ka qaadanaa, bal mar kale hala arko haddii ay Soomaali isfahmi karto.
Qolooyinkan shirkada dhaqaalaha siiya oo ka mid tahay dowladda Maraykanka, USAID ururka la dhaho, iyo ururka kale oo Qaramada Midoobay la dhaho FAO ama FAO, oo cuntada iyo maaragtay u qaabilsan, beeraha u qaabilsan. Labada urur baa dhaqaale siiya wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradda xanaanaha xoolaha iyo wasaaradda beeraha. Marka iyakaa qeyb ka ahaa wadahadalada aan joogno, korjoogtay ka hayeen ama dad maaragtay qeyb ka ah bay ahaayeen. Marka kuwaasa waxay yidhaaheen lacag $100,000 ah baan hoteelo iyo tigida ku bixinay si loo tago Seychelles, marka Xamar laga dhaqaaqo heshiiska la saxeexo, markaana Seychelles la tago lagu saxeexo. Marka maadaama shirkii lagu guuldaraystay, waxaan yidhi maxaa looga baahanya inaan aadno?
Sabab loo aado ma
loo aado. Laakiin waxay dhaheen lacag 100,000 aan bixin, lacagtaasoo dhan waa khasaaroobeysa, horaan u bixinay, tigidadii nooma soo noqon karaan, hoteeladii waan qabanay. Wasiirow, waxaasi dee maaragtay waa nasiib darre, xal noo keen. Marka markaan fakeray oo aan ka fakeray waxaan
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xilligaana waa gaartay hawsha oo keligaa kuguma ekayn.
Hawshaanay ii xil saareen oo waxay yidhaaheen de inaad heshiis keentid oo waxaasoo dhan way ka warqabeen hawlahan qabanayay, waa ogahay labaduba. Marka calaa ayi xaal, haddaan kuu soo ururiyo, Saleban, waxa weeyaan waxaan ku yidhi haddaba maadaama aanan shirkii la tegaynin oo wax lagu saxeexeen, dad badan oo iyo wasiiro cusub oo maamul goboleedyada iyo ku jiray baa jira iyo wasaaradahan federaalka, waxaan yidhi ha looga dhigo seminaar oo tacliinta ku saabsan badaha iyo kalluumaysiga iyo sharciyada badda iyo waxaasoo dhan. Marka seminaar ugu bedela baan yidhi meeshii lacagtu khasaaroobi lahayd oo loodhan lahaa ha khasaaroodo. Marka waxaan yidhi anigu sababaan u tago Seychelles ma garanayo, howlo kale ay yaal, waayo wax la saxiixayaa ma jiro. Marka wasiir ku-xigeenkaygii baan u diray shirka inuu ka qayb galo.
Si fiican.
Sidoo kalena maamul goboleedyadu Soomaaliya dabeecado xun bay leeyihiin. Waxaa ka mid a maadaama ay khayraadku kalluumaysiga iyo batroolka yahay, maamul goboleedyadu ma aaminaan wasiirada kalluumaysiga khayraadka badda. Wasiirka maaliyadda bay ku soo ladhaan oo yidhahaan ka qaybgal si lacagta iyo kugu hayaan oona kuwan maaragtay u aaminin. Marka shirka iyagii iyo kuwii xukuumadda Xasan Sheikhba, laba wasiir baa joogay oo shirka arrimahan sidii shatii loo heshiis loo geli lahaa, wasiirkii kalluumaysiga iyo kii maaliyadda. Marka anigu maadaamana shirkii tegi karin, ku-xigeenkaygii baan diray, wasiir ku-xigeenkaygii. Wasiir ku-xigeenkii maaliyadda federaalkana waxaan u dirnay iyakana Seychelles, iyo shantii maamul goboleed wasiiradoodii iyo wasiirkii kale oo maaliyaddii iyo kalluumaysigii, waxooda oo dhan baa isugu tegay Seychelles. Calaa ayi xaal, waxay ahayd in education iyo cilmi iyo seminar iyo wacyigelin bay ahayd. 3 beri inuu socdo ahaa. Maalintii labaad baa waxay keeneen qorsho ah nimankii ururkan la yidhaho USAID iyo kuwii UN FAO waxay daba socdaan weli heshiis la-aantana heshiis la gaadhin baa iyaka dhibasa dad badan oo saaxiibadooda kuwa shirkadaha galbeedka iyo Yurub oo lacag badan oo riixayo Raba inay lacag raqiisa ku qaataan shatiyadeena.
Oo riixayaa jira arrinkan.
Marka kuwiiba arrintii dib u soo nooleeyey oo le waa in heshiis la
Maamul goboleedadana dhinac waxay ka taagan yihiin inay shatigaasi helaan oo awood u yeeshaan bay rabaan inay bixiyaan kalluunkii.
Dhammaan waa inaan wada saxeexnaa, dee shatigii wada saxeexnaa, heshiiskii wada galaa. Marka waxay dhaheen heshiis cusub bay u keeneen Seychelles lagu keenay. Annaguna inaan heshiis galla ma ahayn, laakiin heshiiskii la keenay wuxuu noqday heshiis ay ku qoran tahay, ay leeyihiin lacagta laga qabto dakhliga kalluunka ka soo baxa ee shatiyadiisa bangiga dunida loogu shubayaa Soomaaliya. Khayraadkeena inakaas kale bangiga dunida maxaa gelinaya lacagta iyo badda kalluunka iyagii iyo badda dunida maxaa u geenaya kuwaas World Bank? Waxa kale ku dareen sharcigii wadanka u yaalay ee kii badda ahaa bay bedeleen, oo ahaa sharciga wuxuu ahaa ilaa 12 mayl ama maylka badda la yidhaho nautical mile, xeebta laga bilaabo ilaa intaas badda dowlad goboleedkaa shati bixin kara, laakiin waa shati hoose oo ay siin karaan maamul goboleed Soomaalida, dadka Soomaaliyeed bay siin karaan. Laakiin 24 ilaa 200 oo kaugu weyn oo la yidhaho aagga dhaqaalaha ama special economic zone, dowladda federaalka oo keliya bixin karta marka ay heshiis la gasho maamul goboleedyada. Marka haddaan kuu soo ururiyo, runtii waxay bilaabeenba dadkii iska fadhiyey Seychelles baarlamaankii Soomaalida ay noqdeen, sharcigii ummadda Soomaalida, sharcigii kalluumaysiga baddeena ay bedeleen. Waxay dhaheen maamul goboleedyada meeshii 12 nautical mile lahaan lahaayeen, waxay dhaheen 50 baan siinaynaa bay dhaheen. Maaragtay xeebaha ay shatiga bixin karaan. Sharci baa wadanka baarlamaanka la baasgareeyey, madaxweynaha saxeexay, dee iyo kuma bedeli kara. Taa way sameeyeen. Iyo lacagtii ka soo dhacdana bangiga dunidaan geenana, khayraadkeena nakaas kale bangiga dhexay noogu soo dhacaysa. Waxa markaana kaban waxaan wax shaqeynaya maaha.
In waxaa la galaba ma ahayn. Marka waxba kama jiraan.
Waa ku gacan sarteen.
Waa ku gacan sayday oo weli waxaan yidhi haddii kale seminaarku marka waa inoo dhammaaday, waxaana ka hadlana ma jirto. Calaa ayi xaal, shantii maamul goboleed baa FAO iyo USAID waxay u ballan qaadeen in midkiiba gobol kasta inay $1 milyan siin doonaan oo wax loogu qabto. Marka ay yidhaheen saxeexa iyakii, marka iyakii baa hadalkoodii qaatay, way saxeexeen heshiiskii aan kulaha khaldanaa oo waxaasoo dhan aan diiday. Ba intay wada saxeexeen shantii maamul goboleed ba waxaa la baneeyey meeshii dowladdii federaalka oo wasaaradaydii iyo tii maaliyadda la baneeyey. Miidiyaha loo qaybiyey, meel kastaa loo qaybiyey.
Oo shir baa la galay, saas lagu shaacay.
Miidiyihii baa loo qaybiyey. Waxaa la yidhi dowladdii federaalka
Dowladda federaalka diidan in heshiiskan la dhaqaajiyo.
In la dhaqaajiyo. Marka waxay keentay buuq weyn iyo wadankoo dhan 2-3 bari oo dhan buuq ka yimi oo laleeyahay dowladdii federaalka ah baa la dagaalamaysa maamul goboleedyadii, dowladdii federaalka horumarkii Soomaaliya hortaagan. Iyo kaanaan garanaynin waxaa kuu sheegay oo lahaa waxay tahay meel ka dhac oo bahdila oo ummadda Soomaaliyeed aanay u qalmin. Marka waxay isku dayeen in aniga pressure saaraan si aan u saxeexo, maaragtay, waxaasoo kale u sameeyo. Anna waa ka diiday, ma saxeexayaan ku yidhi. Arrintii buuq weyn bay keentay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii oo uba malaynayay in shirkii la cancel gareeyey oo maaragtay aan aniguna maaragtay go'aan iska gaaray in seminaar la bixiyo. Calaa ayi xaal, labadoodii bay dunidii oo dhan la soo hadlay, dowladihii waaweynaay oo dhan. Iyana way yaabeen. Markii dambe loo sharxay arrimihii, waxay dhaheen anagu waxaan taageeraynaa wasiirka, waxa uu runtii isagaa garanaya mowqifkiisa, isagaa aqoon u leh.
Isagaa aqoon u leh,
Labadooduba mudnaanta lahaa iyo sharafta lahaa bay keeneen. Marka arrintii muddo dhan bay runtii dunidoo dhan markaa keento lalahaa dowladda federaalku badanaaba sidaad ka warqabtid Soomaaliya waxaa lagu eedeeyaa dowladda federaalka waa dabeecadihii dowladdii dhexe lagu yaqaanay oo kaligii tashada ahaa oo maroorsiga ah bay ku eedeeyaan maamul goboleedyadu. Marka iminkana waxay leeyihiin iyakaa diidanoo dabeecadahoodii bay rabaan inay wax kasta noo taliyaan, iyadoo xaqiiqadii jirta aan kuu sharxay waxay ahayd. Calaa ayi xaal, arrintaasi waxay keentay buuq weyn. Dad badan oo Soomaaliya joogaana weli marka ay warka maqlaan waxay leeyihiin buuqii waagaa dhacay ee wasiirkaasi maxay ahayd dhibtii? Marka waa ku maadsantahay inaad fursadda ay siisay aan u sharaxay dadka.
Waxaan filayaa muwaadinka Soomaaliyeed Aad baa umahadsanta. Muwaadinka Soomaaliyeed aad buu u fahmay arrinta iyada ahna waa saxiixaaga wuxuu qariraya masiir, ma ahayn mid ku daba socon lahaa ayuu ahaan lahaa, su-aalo badanna lagaa weydiin lahaa oo saan ka duwan, laakiin waxaad badbaadisay masiir dhan ayaad badbaadisay, khayraad dhan.